Waa u baahannahay mucaaradada. Dowladaan mucaarad lahayn ma jirto. Afkaarta aan wadno kulliga dadku kuma qanci karaan. Dadku kulli qof waliba fikir fiican buu rabaa lama odhan karo. Caburyo jecel baa jira. Marka waa iska dabiici in dad badan ay diidayaan. Awal hore markaa dhaqan meesha aan ka jirin baa jira oo ah qofku haddii uu mucaarad noqdo inuuna hadli karin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo islamarkaana ay ka mid yihiin wiilkii daayartaa ee kasoo jeeda dowlad deegaan, gaar ahaan gobolka Doolo oo la yidhahda Caaliyare, ayaa waxaa xogo qarsoon inoo sheegayaan in wiilkii islamarkaana ciidamo New Police loo soo diray. Dhan kaleeto qoyskiisa ayaa ka hadleen iyagoo islamarkaana cabasho kasoo jeediyey, dhan kaletana raaligelin ka bixiye. Marka dadka islamarkaana ka faalado siyaasadda oo siyaabo kala duwan u fasirteen ayaa ku sheegay wiilkani inuu yahay nin da'yar ah islamarkaana aan loo xukumi karin hadalka afka soo yare. Inta badan xukuumadda Musdafe uu hogaamiyo waxaa lagu sheegi jiray in xuriyatul qowl ay islamarkaana dadka ay damaashaadi karaan, hadaladana ay sheegi karaan. Markii loo bardhigay dowladda horena ay dadka caburin jirtay. Dhan kaleeto Itoobiyada weyn ayaan haddana u gudageli doonaa ee daawasho wacan.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xeryihii militariga ama ha noqdeen federal police iyo federaalka caadiga iyo weliba cid kasta oo wax tababaranaysa ayaa loo soo wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana lagu tilmaamayaa in dowlad deegaanada kale aysan nabad ahayn oo aan ciidamo cusub lagu tababari karin. Arrintan ayayna dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxay u arkaan deegaanka Soomaalida meesha keliya ee la wada leeyahay ambaba Itoobiyada qura ee maanta lagu tilmaami karo Itoobiya inay tahay. Waa arrintaasi arrin nasiib darra ah oo gebi ahaanba ay walaa xoogan ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobo kale oo dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka ayaa inoo xidhiiri doona barnaamijkeena. Waxaana idinka codsanaynaa daawadayaal in aad barnaamijkaasi sheergaraysaan, like-tana saartaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan si uu kanaalku noqdo mid ku dhiirada amaba ay dhiirigelin u noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Istuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha dalka Itoobiya. Doctor Shidow, marka hore soo dhawan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa wasiirka nabadda. Horta waa nin ka dhashay qowmiyadda Laandheera ah oo Oromadu ka dhashay, waana wasiir geesi ahoo ninka keliya wuxuu ahaaba Abiye runta u sheegay. Wasiirkii maanta waa lala kacay sida warbaahinta Itoobiya oo idil iyo kuwa caalamiga ay qorayaan. Weliba gurigiisa hub fara badan baa laga soo saaray baa layidhi. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Wasiirkani waa wasiirka keli ah ee ku dhiiriday inuu waxa dhabtee dalka Itoobiya ka jira sheego iyo maaragtay hoggaan xumida ee dalka Itoobiya ku habsatay inuu si dhab ah bulshadiisa ula wadaago, isagoo isticmaalaya khibradiisa iyo maaragtay aqoontiisa iyo xilkii loo egmaday inuu kasoo baxay iyo inuu noqday nin sacab iska tumayo isagoo nabadii dhanayd ama wasiirkii nabadda uu yahay, haddana inuu ugu sacabeeyo dhibaatada dalka ka jirta uuna ka hadlin. Wuxuu yidhi xilgudasho mustaqbalkay ku ciyaaraysa ayay noqonaysaa. Wasiirkani ma aha markii saddexaada uu hadlo. Mar buu hadlay hore uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu shirkii Tanzania uu isagu fashiliyey. Mar kaleeto uu hadlay oo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuuna u naxaynin dalka, uu yahay naxariis laawe, inuu yahay nin siyaasadda gebi ahaanba ku fashilmay inuu yahay. Mar kaleeto wuxuu hadlay markii habeennimadii xalay ee hore xilkii laga qaaday yuu asna mar dambe hadlay. Uu yidhi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xilka iga qaaday, hadda laga bilaabana inaan dadkayga la halgami doono. Marka hadalkaa markuu kasoo yeedhay waa kii lagu yaacay wasiirkii, waa kii la weeraray. Weerar xoogan bay ku qaadeen gurigiisa ciidamada madaxtooyada ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Halkaasay wasiirkii ku jeebeeyeen, gaari bay gudaha u geliyeen, reerkiisoo dhanna way qabteen. Kadib gurigii bay sawirro kasoo qaadeen, hub ay iyagu wateen sida ay leeyihiin dadka faamilkiisa ay meesha kusoo sawireen oo dheheen asagaa watay bay dheheen. Ugu yaraan dhowr qori oo AK-47 ah iyo bambooyin iyo sharciyo baasabooro iyo dukumenti ay OLA ku qoran tahay balaaya kasoo saareen yay dheheen iyo wixii meesha geeyeen. Wixii oo dhan bay sawir la dhaceen, baraha bulshada ku faafiyeen.
Way yaqaanaan.
Abay dheheen ninkan wuxuuba ahaa OLA maliiqan buu ahaa bay dheheen. Wasiiradu ku dhex gabanaya mooyeen asagaaba hogaanka OLA ka daran bay dheheen. Waxyaabuhu guriga ku haystay ninku wuxuu ahaa bay dheheen dagaalyahan buu ahaaba. Meesha magaalada Addis Ababa habeen kasta madaxa la surujiye qarsoon isagaaba aabbo u ahaa bay dheheen. Ninkii adoo xabsiga loo dhaadhiciyay, xabsiga loo taxaabay. Waa maanta xabsiga ayuu ku jiraa. Waa wasiir dhan oo meesha waxay caddaynaysaa wasiirka xabsigiisa waxay caddaynaysaa Inaan meesha xuquuqul insaan ka jirin, inaan meesha cadaalad ka jirin, inaan dowladda ka jirin, inaan la isdhaliili karin, inay meesha xero dictator tahay, inay tahay meel aan maaragtay shuruucda dowladnimada aan sal iyo raad ku lahayn. Ethiopia waxaa laga rajeynayay isbeddelka markuu ka dhacay inuu dalku dal dimuqraadi ah noqdo, maadaama ay hoggaanka u noqotay qoomiyad tiro badan. Dalkan waxaa la islaa qoomiyadii hore dalka waxay ku caburin jireen maadaama tiro yaraayeen, dadkan kale ka adkaada islaayeen. Laakiin waddanka hadday qoomiyadda ugu tirada badneed qabsato, waxaa la islaa intay dimuqraadiyadda ka shaqeyso oo ay doorashooyin cadaalada qabato, ayay mar kasta tiradaas bay iyo saaxiibada yararka ay kaashato, ayay tiradaas waddanka ku hogaamin ku qabsan, oo mar kasta waddan dimuqraadi ah oo vote lagu kala baxo oo maaragtay population laisku hogaamiyo ayuu noqon doonaa isla. Laakiin Abiy Axmed wuxuu u dhaqmayaa sida laangaabka maaragtay iyo nin xanaaqsan oo kaleeta ayuu u dhaqmayaa, oo nin isle tirana wax kuma qaadi kartid, aqoon wax kaloo wax ku hogaamisana ma lehe, dadka xoog ku hayso yuu u dhaqmayaa Abiy Axmed. Marka ninkani wuxuu yidhi anigu qoomiyad baan kasoo jeedaa tiro badan oo qoomiyadda oo leedahay, waxyaabaha aan ka xumahay ee inaan ku dhiirrado ama aan xilkayga ka doorbiday inaan Abiy kasoo horjeedo waxaa kamid ah wiilasha Oromada maalinkaas isku dhimanaya. Wuxuu yidhi gobolka Oromiya dhimasho waxaa ka socota bir xadaafa, diyaarada aan cidina wadin ayaa maalin kasta duqeymo ka geysta oo dad rayidaa baabiya. Haddana ciidamadii jamhadda iyo ciidamo kuwa liyu booliska iyo kuwo kaleeto dowladda oo dhammaantood Oromo ayaa meesha ku dhimanaya buu yidhi. Marka anigu waxaan maadaama wasiirkii nabadda ahay, xilkan ani la ii gutaday, haddaana kasoo bixi karin oo Etoobiya aanan nabadeyn karin oo cidda khaldan aanan farta ku fiiqi karin, inaan dadka aan sii hagardaameeyo ama dadka aan weli sii hor fadhiyo wasiirka nabadda nabad baan ka shaqeynaya, aniga midaas wax muhiim ah ima aha buu yidhi. Wax muhiim ah ima aha, laakiin dadkayaan xaqoodii duudsiiyo markaas. Marka waxaan ka doorbiday buu yidhi inaan sheega cidda Etoobiya dhibaatada ku ah. Cidda Etoobiya dhibaatada ku ah wuxuu yidhi waa Abiy Axmed oon u dhaqmaynin wixii lagu heshiiyey, Abiy Axmed oon isbedelkii dadka uga faa'iideyn, Abiy Axmed oo kuwii dalka soo haya kasii daray oo waraabo noqday ayaa dalkan haysta buu yidhi. Marka dadka Etoobiya waxaan usoo jeedinayaa buu yidhi in ay iska waxa hadda meesha ka socda haddaan laga hortegin oon hadda dabada la qaban in Etoobiya meel fog laga raadin doono. Ninkan xilka hayana inta xataa ku hareeraysan waa in cabsi ku ag joogtay buu yidhi. Nin maanta intuu Abiy Axmed garab siinaya oo le wanaag iyo hoggaan fiican oo tahay ayaan kugu taageeraya oo dowladnimada ka shaqeynaya ma jiro. Waa nin leeyahay haddaad xilkaa ka tagtay waa lagu xidhi, waaba saas. Hatta madaxweyneyaal maanta hadday iscasilaan waa la xidhi. Waaba noocaas, waa waxaan ku jiro ila sacabee iyo dadkaaga ugu hogaami, dadkaaga ugu caburi, dadkaaga soo garaac, aan burka iyo maaragtay qulqulka iyo xabaddaa aan wadna cimriga inta ka dhiman. Wax nabad oo kasoo socota Etoobiya mala yiri ilaa way sii kala fogaan, maalin maalin ka xarkay sii goosan. Marka ugu dambaysa meel waxay noqon Suuriya iyo Liibiya, siday aqoonyahanka hore Axmaaradu sheegeen, Suuriya iyo Liibiya iyo Yaman iyo Soomaaliya isaga waxay soo martay ayay noqon doontaa bay dheheen. Waddadaana Abiy baa geynaya, uu kaxaynaya hadda jidku ku hayaa dheheen, jidkiibu kusii wadaa. Marka wasiirka nabad wuxuu leeyahay anigu waxaan xilka uga degay waa inaan meesha nabad ka keeni karin. Hadduu ninka raggaa fashilmo uu qirto, uu dhaho war waxaan shaqadaa ma qaban karo, waa raganimo. Uu dadka u sheego, uu dhaho war waxay dhaama, anigu waan ku fashilmay, gees kasta ka eegay, dhan kasta ka istaagay, dhan kasta ka qiimeeyey, baasha markaan arkay inaan qaban karin, walaal bal waxay dhaamo xilkan qaban karin inaad haystaan iska soo dhexsaar hadduu dhaho, ninkaa ragga waa muwaadin, muwaadin baa ninkaas kale loo qiraa. Laakiin ninku soo hortaagan wax xal ahna kuu hayn, dil iyo burbur uu sii wada, Abiy Axmed iyo xooga ku hareeraysan oo isagu xooga ku haysto ayaa laga hayaa yiri wasiirkan. Marka wasiirka already waa la xidhay, xabsiguna ku jiraa. Waxayna arrintaasi daliil u tahay nin kasta oo xilkan ka dega ama nin kasta oo xaqiiqada sheega in la xidhayo oo isna halkaas sugaya. Marka tani waa cabsigelin. Haddii hadda ninkaas intuu xilkii laga qaado la dhihi lahaa dowladda baad eedeysay, systemkii baad been ka sheegtay ood ka hortimintay xilka laga qaado, wadada ka baxa dhihi lahaa oo magaalada beriis dacsiga qaba iska dhex mari lahaa, waxaa las dhihi lahaa Abiy waa wada dimuqraadiyo, dee nin kasta oo arrintii ku qanci waayo jidku doonta, wasiiro badan baa laga yaabaa inuu ku dayan lahaayeen oo is dhihi lahaayeen bahasha ninku suuqada waa khaldan tahay ku day. Laakiin wasiiro badan baa hadda cabsan doona oo laleeyahay haddaad ninkaa waddada mara martaan idinkana waa idin xidhi. Marka Etoobiya waxa ka socda ayaa noocaas hadda. Dagaalkii baa socda Addis Ababa baan habeenkii aan saa tallaabo loo rogi karin, oo habeen kasta guryaha iskala baxa oo warbaahinna loo sheegin oo laga qariyaa. Ciidamada Etoobiya ayaa habeen kasta dadka dhaca oo dukaamada iyo meel kasta isbaara dhigta, warbaahinta waa laga qariyaa. Marka ay dhibaato dhan ee dalka Etoobiya ka socota, Abiy Axmed baa dhabarka saaranaya, isagana mas-uulka ah wasiirku, saasana wasiirka loo xiray.
Kolley daawadayaashu dhegeysanayaan. Horta Etoobiya awal horeynu ka faalloonay oo nidhi saddex qowmiyadood baa ku hardamaya Etoobiya. Qowmiyadaha keliya maba ahee, qowmiyadaha laftigoodu hadday midaysnaan lahaayeen waxbay ahaan lahaayeen, oo qowmiyad walba dhexdeeda ay midaysan tahay. Sida tusaale ahaan qowmiyadda Oromadoo kale, hadday dhexdeeda midaysan tahay oo uun hal meel ay u jeedo, waxbay ahaan lahayd. Hadda ninkan ciidamadu hayso waa ciidamo 200,000 bay ku dhow yihiin baa la tilmaamaya.
Waa ninka la yidhaahdo Jalmaro, 200,000 oo Oromo ah ayuu haystaa.
Yuu haystaa.
Waa ciidan aad u fara badan wey oo weliba aad u hubaysan.
Waan gartay.
Waana midda hadda aqoon-yahanka Amxaaradu maalin dhowta lahaayeen, faanada si adag baa loola dagaalamahayaa, meesha inay qabyaaladu ku jirto nimankan si adag loolama dagaalamo. Waa tii maalin dhowta ay lahaayeen qoladan, maxaan ku dhahaa, Amxaaradu.
Amxaaradu.
Tigreega laftiisu saasay aaminsan yihiin. Marka horta ninkan Abiye maadaama xarkaha uu gooyey, wuxuu isleeyahay maanta meel aad ka noqoto Ma jirto.
Ma jirto.
Xoog waxaadan waxa weeyaan Afrikaan sidiisaba madax baa laga garaacaaye, madaxa intaad ka garaacday inaad ku soo afjarta mooyaane si kale ma jirto. Laakiin Tigreeguba dadka way leynayeen oo hadda gobolka Soomaalida waa kii dhibaato ku hayay, laakiin hadda reer galbeedka la shaqeynaya oo lacagaha lagu daldalahayba Oo lagu taageersanaa.
Oo lagu sitaa, waa lagu taageersanaa.
Ingiriiska lacagta ugu faraha badan Liyu Booliska iyo qoladii qawleysatada ahayd dadka la dagaalamayay ee dadka leynayay ayaa bixinayay. Maraykan baa bixinayay, Faransiis baa bixinayay, Australia bixinaysay, wax Sweden baa bixinaysay. Laakiin Abiye dhibka maanta haysta waxa weeyaan dagaalkan iyo rabshadan iyo waxan uu ku jiro, cid bini aadam ahoo maanta ku taageersan ama reer galbeeda ma jirto, marka laga reebo qolo meeshan oo iska midgo ahoo ay dhihi jireen Imaaraadka oo iyagu maxaan ku dhahay ka macaasha dagaalada iyo balaayadan ka macaasha mooyaane, inta kale wax ku raacsan ma jirto. Marka bal Ethiopia meesha ku dambaysa waan arki doonaa. Dhanka kale, qodob kale oo dhanka Ethiopia inoo xidhiidhaa jirta. Lacagta Ethiopia way saalbaysay baa layidhi, 13,000 bay maraysaa baa layidhi. Maxaan ku dhahaa, boqolkii dollar. Haye.
Dhow lacagta Ethiopia ilaa waqtiga isbedelka laga soo bilaabo, maalinba maalinka ka dambeysa lacagtu way sii baaba'aysa, cirkana usii shareerayso, qiimaheeda kor buu usii korayay. Lacagta Ethiopia waxaa la sheegay waqtigii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yimid in ay maraysay 4,800. Maantana meeqa maraysaa? 13,000 oo bir bay maraysaa. Lacagta 4,800 maraysa, maantana 13,000 oo bir maraysa. Waa lacagtii already hadda waxay madaxa gelisay wasiirka dowlad deegaanka, dowlad deegaanada dalka Ethiopia. Shuruucda sharcigu wuxuu ogol yahay la yiri 15,000 oo bir inuu dastuurka si mushaar ahaan u qaato. Wixiise kale iska dhac ee burbura waa meesheeda iyo khiyaano qarana, laakiin shuruucda uu dastuurku u ogolaa waagaas waxay ahayd lacag 15,000 oo bir bay ahayd. Maantana lacagtii baa maraysa 13,000 oo bir, 2,000 oo bir bisaa ka dhiman. Marka wasiir $100 ma qaadan karaa? Waa may suurtagal ma. Dowladdu ma awoodaa dhaqaale maanta inay wasiirkii 50,000 oo bir horta, maadaama oo lacagtii ay 10,000 oo bir soo kacday, dee waa inay 10,000 oo bir oo kale lagu daro oo lasii kordhiyo waayo. Dowladdiina wixii ma awoodo, dowladdiina ma xakameyn karto. Dalka Ethiopia lacagta doolarka markii la waayey, lacagta Ethiopia cirka gashay. $100 ninkii soo hela hadduu maanta dhaho 50,000 oo bir baan ku rabaa, wuu ku heli. Sababtoo tahay wuxuu heli nin dollar raadinayo oo laga yaabo inuu $100 wax kusoo gadan. Hadduu $100 oo lacag Ethiopia laga siinaynin oo lacag Ethiopia 1 milyan lacag Ethiopian ayaa maanta caagaas riddaha laga gato oon cid kaga gadansi jirin, kaa $100 wata ayuu kaga bedelan karaa, $100 wax u goynaya. Marka lacagta Ethiopia qiimo dhacaad weyn baa ku yimid. Qiimo dhacaana waxay caddaynaysaa baa la yidhi dal burburaya inay adduunku wax walba ka goosto. Waddanku markuu burburayo, adduunku wax walba oo maalgelin ka goostaa. Lacagta doolarka ee dalka soo galaysay, ee bangiyada kusoo dhacaysay, ee bangiyada sida lacagta waa la keenaa, doolarka waa la keenaa oo dalalka ay deeq-bixiyaasha keena oo lacagta geeya bangiyada dhiga lacagta. Marka lacagta labada dal, lacagta dalka iyo taasa yaa lacagta iyo sarifkeedu yuu ku shaqeeyaa. Mar kasta oo doolarku uu badan yahay, lacagta dalka
iyo wax soo saarka dalka waxay dadku intay soo saaraan dibadda u iibgeynayaan.
Haa, dibadda u iibgeynayaan. In ay lacag dowladdii iyo ganacsatadii iyo cid kasta wax soo gadanaysa waa inay doolar adduunka wax kaga dalbato oo agaabtii ay keento. Marka dadkii waxaa dhibaato noqotay inay dadka Itoobiyaanka ayna maanta awood u lahayn inay wax dalbadaan. Ninka Itoobiyaanka ganacsada maanta ma awoodo inuu dalka dibadiisa ama China ama Dubai ama meelo kaleete uu wax ka dalbado, ma awoodo. Wuxuuna awoodin lacagtu hay waa lacag Etoobiya oo keliya. Lacag Etoobiya karooran meeshan oo buundooyina yaa taalla. Lacagta u baahan yahay waxaa laga yaabaa lacag 1 milyan aadu lacag $10,000 hadduu u baahan yahay inuu order yar ku dalbado oo horumarisa uu dhiboysida uu bixiyo, doolarkii muu helay. Marka nin doolar haysta oo haysta $10,000 oo doolar haysta ayaa ku dhihi maanta haddaad intaasoo lacag haysan 10,000 oo doolarka kusin wax kusoo gada, haddaad haysan 10,000 oo doolar baan iska haysanaya. Marka lacagtu qaylooyadaan ku gadayaan sii sarifanaya. Marka lacagtii waxay keentay inuu nin walba wax doona ku sarifo.
Adii hadda maanta waxaad ka wadaa lacagta Etoobiya gaadhgacan baa lagu qaadahaya.
Gaargacna lagu qaadaya.
Haya.
Tusaale waxaa lagu leeyahay bangiga Etoobiya haddaad tagto adoo $100 wata, sarfi kuma helaysid, waad iskaga tegi. Ma heshiinaysaanba. Haddaad Jigjigi iyo Wajaal iyo xuduudaha Etoobiya iyo dowlad deegaanada tagtana, lacag baad kaga soo dhirki. Xataa 15,000 meelo lagu helaya, 18,000 baa lagu helaya meelaha barkood.
$100 kusoo haysan kartaa, 18,000 oo bir kusoo heli kartaa.
Hey. Hey. Hey.
Wajaal hadda waxay maraysaa 15,000.
Hey.
Jigjiga 13,000. Jigjiga iyo Addis Ababa isku beec maaha.
Hey.
Addis Ababa waxaa lagu leeyahay wax maba helaysidba. Jigjiga baad yaabad ku heli, baad 13,000 ku heli. Addis Ababa maba helaysid. Dadka Addis Ababa joogtay inta doolarka haystaan intay soo qaataan bay xuduudka soo aadaan.
Hey. Ama waxaa loogu dhufan rayd hooseba loogu dhufan.
Rayd hoosa loogu dhufan. Marka dalkii islama socdo. Dowlad deegaan kasta intay doonaan ku sarifaan, qiimo go-an male oo dalku uu leeyahay.
Hay.
Dowladdii baa faraha ka qaaday oo dee dowladda qurigeeda way gaajootay. Dowladda lacag haysa, dowladda hadday doolar hesho xuduudka isku sideen ayada qurigeeda bangiga dowlad ma hayso. Heer waxaa la gaadhay ay dowladdu dhahdo bangiyada waxaan ku wareejinay shirkado gaara oo maamusha meelaysan lacag ka keenaan, annagu lacag weyna bangigiin dhankii dowladda. Heerkaasay maraysaa. Hadda waxaan arkay bangiga qowmiyadda Oromada gobolka Oromiya oo dhahaya lacag faa'iido oo lacagta Ethiopian ka dharagnay oo lacag badan baana soo galay. Show doolar yar haysteen bay sarka ku raadiyeen. Bay ku leeyihiin intaasoo bilyan baan soo xaraynay oo lacagta Ethiopia ah, doolar yar bayna wax kusoo bedeshay. Marka waxaa lagu leeyahay qolo walba maanta waxay raadinaysaa lacag yar oo doolar raadin, doolarka kale la'yahay.
Waan garad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan dul istaagaynaa deegaanka Amxaarada. Hambalyadan iyo horumarka ay dagaal ka sameeyeen qoladan maxay ahayd?
Dee nimankii faanaha baa dagaal horumar ka sameeyey oo weeraro waxay qaadeen rogaal celis oo aad u ballaaran, ayagoo shacabkooda taageero kelaya.
Haya.
Marka qowmiyaddii Axmaarada adduunku digital buu noqday mogta, adduunku waa media, adduunka hawadu maraya maanta. Wax kasta ood samayso haddaad kufto wax waa kaa duuba ma weynayso, markaaba kugu soo tuura oo adduunku soo dhiga. Marka Axmaarada tuulada qabsataba waxay soo bandhigayaan muuqaaladii wixii. Marka qolyihii Axmaarada adduunka meel kasta abaabul bay ka wadaan oo taageerayaasha faanaha iyo bulshada Axmaarada oo dhanba ilaa kuwii deegaanka dhexdiisa joogay tuuladay faana soo galan waa lasoo dhaweynaya. Faana horey waxay u samaysay barnaamijka magaalo kasta oo deegaanka Axmaarada inay maamul ka sameeyaan. Maamulkaas muxuu yahay? Waa maamul dumar ah, maamulka halkaa jooga.
Ko.
Marka ciidanka dowladda hadday meesha soo galaan haween iyo ciyaal ba ugu imanayaan. Haweenkan iyo ciyaalka waa wada jaajus, waa faano. Raggii ayago way cararayaan. Nin kasta oo ninka hadduu 16 jir gaadho, xabad hadduu ciidanka dowladda soo socdo duurku sii gel qorigiisa hor sii qaadanaya. Marka rag meesha loogu yimaado lalaayo lama hayo, waa dumarkii. Dumarki marka waa jaajuusin. Meel kastoo ciidanku yimaadaan way shirqoolayaan. Ciidanka waa loo imanaya, gan baa laga dhigay. Ciidankii cunto lagama gadayo, biyihii iyo qarihii iyo wax walba waa loo sunaynaya. Marka faanadii waxay u fududaatay inay xogta ciidanka, sirta ciidanka hesho, inay taliska ciidanka ay dhex gasho. Marka guulahay gaadheen ayaa Axmaarada meel kasta waxay ka wadaan abaabul ah in la joogo waktigii aan gebi ahaanba ka takhalusi lahayn maamulka Abiy Axmed aan ku qabsan lahayn. Laakiin maamul Abiy Axmed Axmaara kama takhaluso. Anaa taa ku huba. Tusaale yar baan ku siinaya. Axmaaro gobolkooda way qabsan karaan, deegaankooda way qabsan karaan. Abiy Axmed dalka Etoobiya iskama leh, Addis Ababana Abiy ma leh. Maanta Etoobiya qoomiyad qoomiyad oo ogolaanaysa inay qabsato oo qori kusoo qabsato, Tigray baa ugu dambeeyey qoomiyad qoomiyad qabsata. Qolo dambe oo Etoobiya qori qori ku qabsan karta male. Meesha way isla guban kartaa, way isla basbeeli kartaa, Addis waa lagu dagaalami karaa, laakiin lama kala adkaan doono. Oraman jaanis siinin Axmaaro oo inay la dhaho Axmaara ayna qabsatay aanu hoggaansan sida Tigray Malis markuu Addis Ababa yimid oo samcan wadaacan yiri qof kastoo Etoobiya gudaha jooga madaxa hoos ugu qorigiisana soo isagoo saa u wato madaxa kor u taagay qoriga madaxa soo saartay haye yimaado yiri. Qolo dambe oo Etoobiya yeelaysa male. Taas waa meesheeda oo Axmaaro hadda hambalyadani waxayna isu dirayaan wax shaqayn doona maaha. Gobolka Axmaaradu ka shaqayn, Axmaaradu markay qabsadaanna Abiy ridaasu ka bixi wuu tegi, Oromadii mucaaradkayd ee hubaysnayd ayaa Etoobiya intooda gobolkooda iyo Addis Ababana qabsanaysa. Hadhow hadday Axmaaradu dhahdo Oromo dhaganka garaaca, dee Oromo waa 60 milyan, ayagoo 30 milyan ahaa drones iyo Bayraktar iyo diyaaradihiaba lagu burburiyey Imaaraadka oo nag lagaga dhigay. Hadda dhowr milyan baa wax dhaawac iyo wax dhintay ah. Waxa dagaalamaya waa dhalinyarada yaryar hadda waay dhalinyarada Oromaad, Oromo hadda dihin oon dagaal gelin oo intuu Abiy isbedelka dhacay wixii Tigray laga horgeeyey maan intooda kale wada naaxsan iyo jabhaddii oo 200,000 oo askari tababaratay iyo maaragtay howlaha guud ee Oromada halkaas ka socda. Axmaaro soo jabtay oo lasoo riiqay oo la baabiyey oo dhaqaalihii la baabiyey, siyaasigeedii la caburiyey, nin kastoo haliyey ah laga dilay. Addis Ababa Oromo kulama dagaalami karto. Halka qole Oromo la dagaalami karta ee Oromada is yaqaanaan waa qolada waa Tigray. Tigray hadday maanta dagaalka soo galaan, hadday Tigray dagaalka soo galaan oo ay ayaguna dagaal xabad kusoo bilaabaan oo ay Axmaaro soo kiciyaan, waa laga yaabaa inay Oromo is dhahdo waa nimanka Tigrayga hadday Axmaarada la soo kaceen aan heshiis la galno. Tigrayga sida waa qolo lala heshiin karo. Tusaale, Tigray way dhibaato badan yihiin. Tigray haddii laga hor yimaado waa niman naxariis daran, waa niman system daran, waa niman cunsuriyiina, waa niman midga ah. Laakiin qaabka wada noolaanshaha Axmaarana ayaa ku dhaama, Oromana ayaa ku dhaama. Hadda Oromada hadda markaad la sheekaysato dhalinyarada Oromada waxay kuleeyihiin nimankii Tigrayga gobbay ahayd.
Xataa systemkan Abiy waxay ku leeyahay Axmaara ku dhex meelantay. Abiy siyaasadda yaa kale ku leeyahay fashiliyey waa Axmaaro. Noocan hadda u dhaqmayo Axmaara uga tallaabsatay godkan, haddana ayaga ka soo horjeestay oo barnaamij waxay dhaheen aan taageerna Abiy, intaasoo aan koolkoolino, Tigray aan kula dagaalano, oo inuu Axmaara Tigray aan Abiy dhahno, Tigray annaga ku garab taagano, Axmaaro tiro badan, Tigray annaga baabin hayuu yiri, wuu naga yeelay. Tigray waa kii lagu duulay, waa kii Tigray dee la baabi'iyey. Haddana weli wixii intooda baaqooda uu joogo barnaamijkii lagu heshiiyey, ayaga mayna Tigray mayna u leynaynin Abiy Axmed wadanka weligii haysta Tigray aad ku baabisaan. Qorshahay wateen Maxamed Tigray marka laga soo takhaluso Abiy aad ka takhalustaan, qorshahay wateen baa kaa ah. Laakiin ayaga bay la rogmatay. Abiy Tigray buu la heshiiyey, markuu Tigray la heshiiyey gafurka waa taagan ayaga Eritrea. Barnaamijka maxaa Tigray aan ugu duulayn haddii lala heshiinayo? Soo qorsho maayn in dhammaanta xididdada loo siibo. Halkaasi Axmaari Abiy lagu kala guday. Abiy markuu arkay nimanka qorshahay wateen inuu ahaa inay Tigray haddii laba in asaga la cunaa, tiibuu ka hortegay hadda. Marka Etoobiya way kala tegaysaa, waana la is cunaya, wax dambe isku soo laabanayaan male.
Waan garanay. Waxaan dul istaagi doonaa labada qodob ee noo hadhay ee ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodob waxa uu ku saabsan yahay federaal booliska, midka deegaanka iyo midka deegaanada, oo noqday in deegaan walba cidda loo tababaraya uu la soo aado dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan ninkii lagu magacaabi jiray Xuseen Qaasim oo isagu xilka qaadis ku sameeyey ilaa iyo 5 xeer ilaaliye, aan idhaahdee kuwa maxkamadda ka shaqeeya. Waxuuna ku tilmaamay in ay yihiin raggani qabyaaladaystayaal. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo dadku ay aada ula yaaban yihiin habdhaqanka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu wax ka weydiinaynaa haatan ninka lagu magacaabo Doctor Shido. Doctor Shidow, xeryahan faraha badan ee waxa weeyaan haddii Benishangul ay wax baran, haddii Benishangul ma garanaysaa ay wax tababaranayso, Jijiga lala soo aadi. Amxaara hadday tababaranayso, Jijiga lala soo aadi. Kuwii federaal booliska Jijiga lala, Jijigadu ma maxay tahay iyadu? Ma meel aan la kala lahayn ba?
Jigjiga waa magaalo Etoobiya waaye.
Haye.
Waa magaalada Etoobiya oo dhan ay dhaxalka u heleen waaye, inay ku nastaan, usoo dalxiis tagaan, amni usoo raadsadaan, la wada leeyahay waaye.
Shaqo usoo raadsadaan.
Shaqo usoo raadsadaan waaye.
Haye.
Meesha Garab Casa ahayd waxay noqotay xero ciidan oo la wada leeyahay.
Haye.
Waa kuliyad nin walba uu soo aado waaye. Markii hadda kuwan Oromadu ay ka baxaan, berri waxaa la kuwa hareerida la keeni, albaabka loo furo oo la wareegi meesha oo ku tababaran intaasoo bilow.
Haye. Haye. Haye.
Booliska federaalka hadda hal sano gudihii 4 jeer bay ka qalin jebiyeen booliska federaalka lagu tababaraa.
Ko.
Maanta waxaa lagu soo tababaray intaasoo kun oo booliska federaalka ayaa ka qalin jebiyey.
Ko.
Taliyihii booliska guud ee Etoobiya ayaa Jigjiga xafiis ka samaystay.
Waa ko.
Taliyihii dhanaa booliska Etoobiya ee federaalka ayaa halkaas saldhig ka samaystay oo halkaas wax ka hagaa.
Ee federaalka. Haye. Haye. Haye.
Marka meesha Etoobiyada waxaan u malayn siduu Mustafa hore noogu sheegayba, Mustafa mogta wuxuu yidhi xataa hadday burburto halkan aan ka difaacaynaa, inuu Abiy dhihi doono xafiiska xaggan soo bedelo, xataa Addis Ababa haddii lasoo galo halkan aan ka difaacaynaa, halkaan ka duulaynaa oo xeryaha ciidanka halkaa laga furaya.
Haye. Aha. Haye. Haye. Haye.
Marka hadda waxaa la sheegaya haddana military baa xareysan baa la yidhi, oo la xareeyeyba military asna la tababarayo Jigjiga lagu xareeyey.
Oo Jigjiga lagu xareeyey. Haye.
Marka meelihii kaleete bahashu way kusoo dhacaysaa, amni ma aha.
Haye. Haye.
Haddana dhalinyarada la tababarayo dhulkoodii bay joogaan, oo haddii maaragtay dagaalkan uu dhalinyarada way baxsan karaan. Nin wadankiisi xeradiisii jooga, xerada maalin kasta si doon looga baxsan karaa. Laakiin haddii lasoo fogeeyo dhulkooda laga soo qaado, ka gobolka laga soo qaaday Oromiya ugu dambe iyo ka Hiririda laga soo qaaday iyo ka Walaytadii iyo Dhabuubka iyo meesha laga keenay, ma baxsan karo. Haddii Jigjiga laga soo sii carar dalka waa lasoo qaban karaaba, dee meel marma jidka waa cidlo. Waxaaba lagu leeyahayba diyaarad baa helicopter lagu soo daabulayba meesha. Waxaa lagu leeyahay waa dhulka Soomaalida la keenay, meel loo baxsada male, mana la goyn kartid, gaari ku qaadayana male, jidkaana ciidan boolis waxaa la dhigayaa dadka baara. Marka ninkaas wuxuu ku qasbanaa inuu kuliyadiisa tababariisa ka soo baxo. Waa lasoo fogeynaya, dhalinyarada kala cararayaan, askarta ay darbin. Marka dhalinyarada waxaa loo soo qaadayaa meel ay tababarka kusoo dhamaystaan, oo hadhowna ayagoo duuduuban halkan baa laga qaaday, haddana furinta toos baa loo geyn dagaalka, ayagoo Jigjiga laga qaaday. Marka dhalinyarada Etoobiya ee kala cararaysa in dagaalka daacadda u ahayn ayaa wadankooda laga soo dhoofinaya, Jigjiga loo soo guuraya. Marka Jigjiga ayaa ah magaalo la wada leeyahay amniga, Jigjiga ayaa ah magaalo qowmiyado dhan ku nastaan, Jigjiga ayaa ah magaalo kasta oo nin kasta oo Etoobiyaan ah uu dhibaatada wadankiisa uga geysto uu ayaga xagga loola soo wareego uu kaga dhuuntay noqotay. Marka Jigjiga qorshayaal aad u culus ayaa ka soo, waxaan rajeynayaa inay dhibaatadaasi ay dadkan Soomaali ka bixi doonaanoo nimankaas ay kala tegi doonaan oo nin walbana guriga aada dhihi doono wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Weli waxaan ku dhex jiraa daawadayaal wararkii ku saabsanaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xuseen Qaasim isagu ma madaxweynuhu dowlad deegaanka ka yahay? Dadkan uu caydhiyay maxay ahayd?
Xuseen Qaasim waa madaxweynaha dadban waaye.
Haye.
Madaxweynaha dadban.
Waa milkiilaha dowladda.
Waxaa mulkiilaha dowladda waaye.
Haye.
Soomaaliya mulkiila laga yaqaanay oo ninkii Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad yaa la dhahaa, dowladaha isbedelay iyo mulkiilayaashooda yihiin.
Haye.
Asagu waa mulkiilaha dowlad deegaanka Soomaaliya, ninka qurbo ka yimid mogta.
Haye.
Qaabka mulkiilnimada dadka loo hogaamiyo, mulkiilaha loo noqdo ayuu yaqaana. Annaga reer hebela waaye.
Haye.
Meesha annagoo reer hebela ka talina, annagoo reer hebela ninkii diidan wuu tegayaa waaye.
Marka ninkii maalin intuu maxkamadda ku dhex dhacay, maxkamadu aaday, dhammaan wuxuu yidhi qabiil baa dadka ku xukuntaan iyo qabyaalad, ee ma aha wixiin wax kaleete.
Haye.
Waxaa la xukumay wiilu adeer yahay.
Ko.
Ama maxkamadda waxay soo saartay ninkaas waxaan ku xukunay 5 sano gib yayn yir xukuma kulaha halkaas ku xanaaqaa la yidhi.
Haye. Haye.
War dee dadka maalin kasta waan xukunaa, wiilkan adeer ku tahay muxuu kaga duwan yahay? Maalin walba 30 iyo 20 qof isku xiran oo xabsiga laga keena nolo keena la dhahaa waa maalinkoodii maxkamaddii iyo maalinkii ballanta lahaayeen waaye.
Wiilku marka haye.
Ama kuwana lacag ku xunaa, kuwana sii daynaa, kuwana aan xabsi u dhaadhicinay, kana muxuu kaga duwan yahay?
Mhm. Mhm.
Haddaabad hebel ka noqdo yiri sida ugu dhaqsaadan way diideen, shaqada dhammaantii waa inaga tiray yiri.
Wiilku muxuu dambi gala marka?
Wiilku wuxuu ka mid ahaa dee dadka dhibaatada deegaanka ka geystay ee magaalada Jigjiga ka geystay oo dhalinyarada yaryar wuxuu ahaa kuwan waxyaalaha jangurka waxyaalahaas buu ahaa.
Haye. China group, China group baa la dhahaa. China group baa Jijiga laga dhahay. Haye.
Haa, kuwa dhibaatada geysta buu ahaa.
Haye.
Dee wiilkii la xukumuu ka xanaaqay, dee nimankii shaqadoodu ka tiray.
Haye. Adeer bunuu yahay.
Adeer buu yahay.
Marka waxaa la isku qabtay ninkan xukunkii ka tira oo waxa weeyaan ka tira.
Haa, ka tira iyo kama tirayno, hadda way dhacday bahashu. Ee waddanku waa dimuqraadi, deegaanku waa dimuqraadi, wa dimuqraadi bay tira annaga haysana buu yidhi.
Haye. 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 Haye.
Dimuqraadi lagu sheegaya waa waxaan anagu ogolahay bas, wax kale dimuqraadi maaha.
Haye. Haye.
Halkii waa la isku qabtay.
Haye.
Shan nin buu waraaq soo saaray fara madaxtooyada madaxweynaha aan ka soo saxiixay, dhag shaqada ka jooji.
Haye.
Dee wadda hawsha hadda weli waa la is haystaa, laakiin raggaa shaqada waa laga tiray already.
Wiilkiina waa xidhan yahay.
Wiilkii waa soo daayay wiilkii marka amar ku boolisku dhahay soo daayay meesha isaga haysta ninka mogta ninka madaxweynaha dadbane.
Haye. Haye.
Marka Jigjiyada xaafaddaas bay gacanta u gashay kukaas.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shide oo asagu ka faallooda xaaladaha dalka aan idhaahde Ethiopia iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu qeybtan dambe oo weliba 4 daqiiqo inoo harsan aynu ku gabagabaynaynaa Somaliland iyo weliba tallaabooyinka dhanka horumar kale ay qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrintan waxaa inta badan ka faallooda ninka inta badan arrimahaasi u dhuunduleela waa Suldaan Gooni oo asagu aan ku soo dhawaanayno. Gooni, ku soo dhow.
Waa mahadsantahay Fargod oo ku dhawe.
Bal Soomaaliya qodobada ugu doorka roon si kooban adoo uga warramaya iyo weliba Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay Fargodo mar labaad. Horta ee Somaliland berihii la soo dhaafay waxaa booqasho ku socday Cabdiqaadir Firdhiye oo gaarayay maxaa la yidhaha Buuhoodle iyo Werwer iyo deegaanada gobolka Cayn.
Mhm. Mhm.
Waxaana la sheegayaa inuu la tashiyo la sameynayay dadka deegaanka, isagoo ay tahay markii ugu horreysay oo gaaray jiidahaasi, maadaama ay ka dhow yihiin jiidaha Somaliland ee ciidamada Qorlugud iyo deegaanada kale, ayaa laga yaabaa inuu u sii gudbo saacadaha soo socda.
Mhm. Mhm. Mhm.
In hadda Buuhoodle ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, meelo kalena uu sii booqan doonaa madaxweynaha. Marka wuxuu halkaas kaga dhawaaqay in Somaliland dagaal ay soo wado, ciidamo fara badanna loo baahan yahay iyo weliba dhaqaalo fara badan in dadka deegaanka iska soo aruuriyaan.
Mhm. Mhm.
Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkii Muuse Biixi uu ku baaqay inuu weli jiro, xaaladuna ay halis ku sii socoto.
Mhm.
Ciidamada Somaliland aag cusub ay ka fureen oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, oo meelo cusub ayay ciidamo keeneen.
Mhm. Mhm.
Marka waxay doonayaan ilaa dhowr jiho cusub inay dagaal markaas ka geystaan oo ciidamada SSC qaato mise ay dib ugu celiyaan ama magaalada Laascaanood dib la isugu wareysto.
Mhm. Mhm.
Waa qorshaha Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay wadaan.
Mhm.
Marka Cabdiqaadir Firdhiye asagoo arrimahaas ka hortagaya ayuu wuxuu booqday Buuhoodle iyo Werwer, wuxuuna dadka deegaanka u sheegay in halgankii uusan dhawaan, ciidamo fara badanna loo baahan yahay, dhaqaalo fara badanna loo baahan yahay, isla markaana mar labaad halgankii dib loogu midoobo.
Mhm.
Ciidamo cusub oo la qori doono ayaa la sheegay oo xerooyin lagu xareyn doono, tababarna dhammaysan doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Mhm.
Marka waxaan dhihi karnaa xaaladaasi halkaas ay maraysaa. Haddii aana dhanka iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu diiday baarlamaanka Puntland oo muddo dhowr iyo labaatan beri ah uga harsan tahay waqtigooda inay markaasi kulmaan ayuu u diiday.
Mhm. Mhm.
Baarlamaankan irduwa ka soo xirtay, ciidamo fara badan ee baarlamaanka iyo deegaanada ku dhowna ku diyaariyey.
Mhm.
Wuxuuna leeyahay baarlamaanku ma shiri karaan mana isku soo dhawaan karaan ilaa waqtigooda 31-da December laga gaarayo, aysan dib dambe ula hadli karin dadka, mar labaadna aysan diidi karin.
Mhm.
Maxkamadda dastuuriga go'aan soo saartay shalay oo tiraahday waa lagu kala tegey, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Puntland arrimaheeda waa lagu kala tegey.
Mhm. Mhm.
Ayaguna waxay go'aan ku gaareen inay hal sano ku darsadaan.
Mhm.
Maxkamadda dastuurigana waxay go'aan ku gaartay inay waxba kama jiraan tahay arrintaas, way lahashay.
Mhm. Mhm.
Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddii aadna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maqan yahay dalka iyo Mareykanka, wuxuu isaguna ka qayb gali doona kulanka 26aad ee Qaramada Midoobay, iyadoo wararku ay sheegayaan in laga hadli doono arrimaha deyn cafinta, arrimaha amniga iyo markaasi dhaqaalaha Soomaaliya si dhaqaale loo siin lahaa, maadaama ay ka soo kabsanayso dhibaatadii hore u dhacday.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo jirto dhaqaalaha marka Soomaaliya laga cafiyey kadib dhaqaalihii faraha badnaa oo la siin jiray waa la yareyn doonaa, maadaama markaasi ay ka gudbeen shuruudihii deynta badnana laga cafiyey.
Mhm.
In haddii markaas Soomaaliya dhaqaale u baahato inay markaasi cafiso, inay deynsato ama deyn qaadato ama ay musuq maasuq intay la dagaasho 400 milyan ee Muqdisho iyo deegaanada ku dhow ay ka soo saarto sanad walba sida qorshuhu uu yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka labadaas budgetna oo u taallaa deyn cafintan waxaa ku hoos dugan in isku tasho ay soo socoto, maadaama dowladda Xasan Maxamuud ay shuruudihii soo buuxisay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana wixii ka dambeeyana la siin doono 100 milyan, halka sanadka saddexdii sanaba la siin jiray 390 milyan, in saddexdan sano la siin doono keliya 100 milyan oo dollar.
Markaas dad badan baa isweydiinaya 390-ka milyan ma kaash bay u qaadan jireen mise Qooto qooto iyo irdhaati irdhaati waxbaa lagu siin jiray.
300 oo milyan waa isku jirta Soomaaliya, xagga deeqaha raashinka, xagga maxaa la yidhahda dadka barakacyaasha, xagga webiyada oo dhibaatada kasoo gaarteen, in abaaraha, waxyaabahaas oo dhan waxa loo qaban jiray. Lacag kaashin way jireen oo miisaaniyadda lagu kabay oo qaramadu way bixin jirtay. Laakiin hadda markii deynta la cafiyo, waxaa kusoo bixi doonto 3 sano soo socota, waxaa la siin doonaa keliya 100 milyan oo dollar, halkii 3 sanaba ay qaadan jireen dowladda Soomaaliya 390 milyan oo dollar. Taas marka waxay ka dhigan tahay inaad isku tashato oo markaas wax soo saarkaada aad markaas adig ku tashato, ama Muqdisho canshuuraha kasoo baxo 400 oo milyan ilaa 390 milyan aad gaarsiiso, si dowladda Soomaaliya markaasi ugu tala gasho in ay budgetkeedu ayada saxto ama isku filnaansho ay u gaarto.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo isagu uu ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka Nifaaqidaada Nimaha ayaa ugu dambeeyey. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.